Dee kan Galmudugba waxaa ku qoran ilaa iyo ilaa meel heblaayo, magaceeda inaan sheego muhiim ahay. Taasu sidaa weeye. Tan labaadoo xagga Sanaag, hadda Sanaag si official ah Puntland bay wax uga dhisatay si official ah. Meel kale wax la yeelatay ma jirto. Haddana hadday Khaatumo wax la yeelanayso oo dariiqooyinka ugu muhiim ugu macquulsan lasoo marayo loo marayo, iyana lafteeda la baas. Annaga in Puntland wax kaga baaba'ayaan, Hartina wax ku noqonayaan, iyagana wax u dhimayaan u malayn maayo. Mamnuucna dee ma aha qofka inuu go'aankiisa gaadho oo isagoo meeshii dani ugu jirta uu daneeyo. Wax dee ma arko wax dee big deal ah. Laakiin wixii horta yaan laga dhigin wax cadowtinimo ah iyo wax mataqaanaa anna way kana. Qofku isagaa joyceka iskale. Way iskhilaafi karaan reer Sanaag, way isku khilaafi karaan. Daqiiqada way igu daraysaa, wataan khadka iga xumaaday. Waxaan ku idhi qofku annaga khilaaf waa jiri karaa Sanaag gudaheeda ah, aragka kala duwanaansho way jiri kartaa. Laakiin waxaas waa wax iyaga u yaalla. Waxa ay ka wada hadlayaan reer Khaatumna waa wax iyaga u yaalla. In maalinba dee wax iska dabeecad xumo aan odhan karo la yidhaahdo Puntland hogaanka u sarreeya uu sida ugu qaabka daran uga falceliya, oo weliba Khaatumo ay uba jawaabi weydo ama reer Sanaagna uba jawaabi waayaan, iyaga laftarkeedu waa wax aada looga xishoodaa. Marka waxaan odhan lahaa Puntlandna siyaasadda waa laydinku majeeran jiray, dhibco badan ha iska luminina. Khaatumana waxaan leeyahay socod barid baa tihiin, horta liisanka qaata. Qayla waad fahamteen oo qayla badan uma baahnidin. Reer Sanaagna waxaan leeyahay war haddii wax kaleba aydinaan xataa Khaatumo aydinaan u qabanayn ama aydinaan xataa ku kalsoonayn, bal horta koramka u buuxiya. Bariland iyo Barsan iyo laftarkeeda haddii loo baahdana waa la buuxinaya. Intaasaan usoo qabsaday. Aad baan idin salaamay, mahadsantihiin.
Iska rogayaa, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkii Maxamed Darwiish, waa ku salaamaya suldaan, adiga iyo asxaabta inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Ma joogaa suldaankii?
Hooyadii way dhali weyda, hooyo dhashaa iska doonaynaa. Warda ku socda.
Anaa ku soconaya wareer. Waan islaamay dhammaanteen, Cabdiboos iyo Kamadege iyo Maxamed iyo Cali Cabdi iyo dee hadda waxaan leeyahay way dhaqaaqday maamul goboleedka Waqooyi Bari, way dhaqaaqay maamulka Khaatumo iyo maamulka Maakhir. Dee maanta waa maanta cadowgiini waa aragteen. Anigu cadowga waxaan aaminsanahay Kamadege waa ku salaamay Beldaaje. Anigu cadowga waan aqaanaa, ma laba er baan dhahaya waa hadlaya wareere ba odayga muxuu yahay cawr ma hadasha dee marka hadlaynay hadasha hadda hadalkan marka hadalka qaadanay baa hadalka qaadanaysaa. Beldaaje sugid laba er dheheen. Wareer Kamadegow, anaga hadalkale marka naga amsada waa yahay. Wareer waan islaamay dhammaantiin. Waxaan leeyahay dee waa aragtaan hawshii isku daba dhacday maamulkii Khaatumo iyo maamulkii Maakhir midowgiisii. Aad baan ugu faraxsannahay. Anigu haddaan nahay beesha Murcas oo ka tirsan maamulka Khaatumo hadda la asaasayo, xubnaalka ku leenahay baarlamaan baa noogu soo baxay, deegaan baa ku leenahay gobolka Sanaag. Dee waxaan leeyahay anu cadowga ee Khaatumo iyo Maakhir leeyahay waa laba maamul weye, waa SNM iyo SDF weye, labada maamul ee cadowga ah Puntland iyo maamulka Somaliland. Waa laba maamul oo isgarabsanaya oo burburinta ka shaqeynaya Khaatumo iyo Maakhir. Dee horta cadowgiina waa kuwaas weye, cadow kale maanta ma lihidin. Isha gooniga iskaga ilaaliyaan leenahay. Tan way dhaqaaqday, tan adeer tan bari kuma iman, dhiig bay ku timi. War waan hadlaya, waan arkeene haa. Marka waxaan leeyahay waa oga lama gashay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan leeyahay dee waad aragtaan, soo dhoweeya maamulka Khaatumo. Insha Allah isbuucan soo socda waxaa imaanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaan uu imaanayaa. Si igu maqaalaha caawa Muqdisho laga soo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay xafide, isbuucan soo socda wuxuu imaanayaa magaalada Laascaano, caasimadda maamul goboleedka Khaatumo ama Waqooyi Bari hadda saa u taqaaniin. Beri wasiire iyo wafdi hordhaca imaanaya, xildhibaano kale ah iyo wasiire hore iyo aqalka sare, xildhibaano aqalka sare.
Dee waxaa hadda socda qabanqaabadii baa socota. Waa aragtaa magaaladii Laascaano isagoo camirantay, Boodla sidoo kale, hunteeradii meel kasta waa buuxdaa, waa buux dhaafisay. Dee maamulkii Siciid Cabdilaahi Deni gurigiisaa ku dumay. Dee muddaan lahayn warheele Siciid Deniyo inta lagu dhiibay ba inta hadda Garowe iyo Qardho haysaan leenahay, inta kale kaa tagee. Siyaasaddaadii baa lagaga cararay, waxaa lagaga cararay caburintaadii baa meegsa lagaga cararay, dadkii baa ku nacay siyaasad xumadaadii, qabilaayad baa la soo fariistay 2025 ah, dadkii baa ku shaabaysay waxa la Hawiya. Anagu waxaan garanaynaa Siciid Cabdilaahi Deniyo 2023-kii iyo 22-kii shirka muddoolad dhex fadhiya Muqdisho, waagu Farmaajo madaxweyne ahaan jiray, isagoo dhex fadhiya waan garanaynaa. Hawiye u dhex fadhin jiray qol gurigiisa. Maanta dadkan uu Hawiye waa cadow dhawan. Hawiye cadow ma aha. Hawiye waa reerkii ogolaaday maamulkaas inay dowlad noqotaan, dowlad goboleedka Khaatumo asaasayeen ka hayeen. Aduu halka aad diiday, aad tiri waa baranki, aad lugaha u qabatay, aad isna u soo raacday, yaa marka cadowa Hawiye cadowga ku sheekanayso kuwe waaye inay Deniyow adeertaa kama jawaabi kadhib. Adigaa diiday Khaatumo, adigaa farageliyey, shan jeer baa lagaa digay. Guddigii xulista leeyahay Khaatumo soo direen, Garowe soo direen, Siciid Deni Imaaraadka ugu cararay. War aan kala guranno maya. Siciid Deni hadda waa la meereysanaysa fardhiya. Dee faragelin baad sheegaysaa hadda cid kastoo Khaatumo oo golba shirkeeda ka soo qayb galaya. Siciid Deniyow, adigaa farageliyey reer Khaatumo, adigaa maamul goboleedkooda diiday, adigaa gobolka Cayn u magacaabay, maxaa waxa u magacaabay mashaariic, adigaa u magacaabay guddoomiyaal. Taameen farageliyeen. Hadda cayaarihii markay socdeen ee cayaaraha gobolka Sanaag iyo ACC Cayn socdeen, bil kadib adigana cayaaraha ku qabanaysa Garowe, waxaa keentay niman jareer ah, Axmede Barafow, hebel Dhegaweynow, hebel Muudayo, waxaa soo xulinaysa suuqa ka soo xulinaysa adoo Khaatumo diidan inay tahay maamul goboleed. Miyaana Siciid Deni soo ogeyn aduu markaa waxaa samaynaysay faragelinta hadda iga daayaa leedahay? Waxaa shalay samaynaysa ma arkeen? Soo taas shalay soo fasaxay Axmede Barafow, Axmede Bakeriyow, hebelkaas Dhakarow, suuqii jareerta kusoo aruursanaysay, aad ka dhigtay Cayn iyo Sanaag iyo Sool ka dhigaysay laacibintooda, anagoo og inaad suuq ka soo xulatay. Miyaa taa faragelin Siciid Deni ahayn? Adeer, faragelin faragelin bay leedahay. Qaniya qaniya kaa fudhisa dadka ma qasbi kadhid. Maamulkaagii dowladdaadii Maxamuud Salaamaan u falyar waa la nacay. Dowladdanu Maxamuud Salaamaan baa u naqaanaa. Puntland maamul la wada leeyahay maaha. Maamulka Soomaali ee leedahay waa maamulka Waqooyi Bari wey, qabiil kastana jooga wey. Maanta waa aragta sida Laascaanood buxda, waa aragtaa maamulka reeruhu samaysteen ee jamhadaha ah SNM iyo SDF gobolkooda dhacay. Bay bay baan leenahay, waxaa meesha kuma haysaan. Dadku waa kala tageen. Madaxweynihii qaranka isagoo sharaf leh barimada Xasan Sheekh Maxamuud insha Allah bisha tunu imaanaya magaalada Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari. Dee wax leenahay soo dhaweeya madaxweynaha, madaxweynihii qaranka weeye, dowladda Soomaaliya waddanka xukunta. In miskiina oo gurigiisa kusoo xirmay halkaa fadhiya, dadkiisa nacay, siyaasadiisa loogu cararay oo xildhibaana boobaya. Adeero Deniyo, tan dhici mayso mar dambe, xildhibaan dambe la boobi maayo, reeradama dhigta wax ku sheekey mayso, dadka dad dambe khaldi mayso. Waryaa ninkii shalay lahaa baa tisciidanita idaacad soo fadhiistaa tiri Sanaag, maamulka gobolka Sanaag waxa weeye Somaliland waanu ogolnahay inay gooni u istaagaan. Masooli Sanaag baa ku diri lahay Somaliland oo gooni goosta raalli uga ahayd. Waxaa samaynaysay dadkooda baa faragelinaysay, maamulkooda baa faragelinaysay, cayaarihii baa faragelinaysay, dowladooda baa baranka ku tilmaamtay, gobolladooda baa mashaariic baa beenaa tira ka fulinaya tiri, gobollaha waxaa tira magacaabay guddoomiyaal gobol. Taa miyay faragelinayeen? Hadda markuu dihiidku gaaray baad qeyrisay, ama tuto soo xiro ama dirac bacweynaha soo xiro, inay Deni baa markaas tahay. Gurigaaga baa xukumi weyday, ninka boqorkiisii xukumi waayey, ninka magaalada Khardho xukumi waayey, ninkii digratiisa shaqayn weeyey, Maxamuud Cismaan Diyaar xil ka qaadi waayey, yuu xukumi karaa marka? Yuu u yeeri karaa? Dulnimo ugu yeeri karaa? No. Adeer, ma jeerteen kale xildhibaanada si iyo madaxweyne ka dhig. 18-ka xildhibaan dhumaanta ka tageen waxaa siisaa beelaha kale Majeerteen ee qatan, ayaka si ayaka xildhibaana si ayaka madaxweyne ka dhigo. Dadkaasa u baahan Baargaal iyo Isku Shuban iyo Caluula iyo Qadari, dhulkaasa cidlo ah, dhulkaas dulnimada kaga baxa. Siciidaniyo Highland kaa tagtay, Sanaag kaa tagtay, Khaatuma kaa tagtay, Cayn kaa tagtay, dadkii kaa tagay, lagu nac intii laguu dhiibay ku fara adeeg. Haddii kale soo maaha gurigaaga kugu dimaya. Gabalkaaga waa dhacay Siciidaniyo, gabalkaaga waa dhacay. Siyaasad xumadaada halkaas la soo fariisto qofka ku socday laba kun
Ma qaataa saaxiib, makaa qaataa 2 daqo?
Iga qaadanaysa oo ku qanaad hidka gaaraya wiilka din adeerku asama wiilkii Liibaan nabtigu asama. Marka adeer, waxaan leeyahay dowladda masaakiinta ay gabalkeedu dhacay dadkiyaana loo joojinin, afxumada ha joojiyaan. Xilligaasi qabilaad guranaya wax adduunka harti lama jiro. Odayga harti waa dhintay. Hartiga qabiil wax lagu kala bixiyaa, magta lagu kala qaataa, magaha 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 lagu kala qaataa. Siyaasadda qabiil ma leh. Shalay kursiga ninka fadhiya nin Daarood hayo, kii ka soo saaray nin Daarood hayo, ka ku fadhiisana Hawiye wey. Marka miyayna daaronimadu jira Siciidaniyo? Maanta Hawiye kula xumaaday. Shalay markaa la Farmaajo soo bax Oo baasuukaha ay qaadanaysay oo garaba ka ordaysay hore maanta ma dhihi karaa? Maanta Xasan Subax ma dhihi karaa? Maya. Maanta Sheekh Shariif baad ku nabaan tahay. Maanta inta wixii shalay Farmaajo ku samaysay maanta ma samayn karaa? Ma samayn kadhid. Gurigaaga maanta lagugu soo galay, gurigaaga biyaha kugu galay, magaalada Gaalkacyo biyaha ka hagaaji, gurigaaga hagaajiso. Tan waa ka atagtay. Shalay baa leedahay 2025 Farmaajo soo bax. Farmaajo miyuun Daarood ahayn? Kaa keentay soo Hawiye maaha. Ya Hawiye maanta ugu sheekeynaysaa, bahala ugu sheekeynaysaa. Hawiye nimankii ogolaaday way maamul goboleed saddexaad Daarood leeyahay inuu saxiixay bahaayeen. Adigana waa diiday, adiga waa diiday, waxaad tiri no baa tiri. Shalay markuu Muuse Bixi Garowe diiradda ku fiirinayay isagii Nuux Taani kamaad hadleen, laakiin maalintii yiri Khaatumo dowlad bay noqotay, wasaaruhu Soomaaliya ka soo degana waad ka qanuuday. Shalay imtixaanaadku markii baranayay hadaftimo la keenayay muud baa ka gashay. Maalinta reer Maakhirta shiteen qoray dhishiika soo qaadanaysaa. Miyaana Soomaaliya markaa u shaqeynayn? Horgol baa tahay, in Cambaashe baa tahay. Waa magaca laga wada Siciid Deni, Cambaashe Siciid Cambaashe Deni baan lahaa, magacaasuu qaatay. Horgol way Siciid Deni. Maamulka Puntland asagaa baabi'iyey. Reer Puntland ninkan iska qabtan dhilaan, iska qabta ninkan, waa in Cambaashe talaxumad soo udhay, nin tala yaqaan maaha, waa in Cambaashe toosa weeye. Dadkii iyo adduunkii loo dhibay Puntland loo dhibay maanta gacanta kuma hayo, shin lagu imaamayo, halkaasuu fadhinayaayo, weligii saasuu fadhinayaayo. Waa siyaasi xumadiisa weeye. Puntland waayihii hore maamul goboleedyada Soomaaliya Garowe imaan jireen, Garowe waxaan jirnay fadhiga siyaasadda ahaan jirnay. Maanta yaa la jooga dee? Jaamac Daraani, Xabiib Faarax afarta gol ka dhukanaya iyo TikTok bar iyo TikTok ayaa la joogaa. Hal siyaasi gacanta kuma haysto, boqolkiisii siyaasad gacanta kuma haysto, reerkiisii hoose ma xukumi karo, Qardhaha laga soo eriyey, reerkiisa xil ka qaadi kari waaye, yuu dowladan karaa? Mana wiilku adeerkii xilka u qaadi waayey baa ma Soomaali xukumaya? No, xukumi maayo. Halkaagaa fadhi, gurigaagaa joogaysaa, qablaayeysto xun baa tahay. Ummaddii baa ku ogaatay munaafiqnimadaada, siyaasad xumadaada, diusnimadaada, doqonnimadaada. Ummaddii waa ku aragtay. Ina Daniya waa ku ogahay. TikTokna waxaa kusoo gashaa Nasro 92. Habeen kasta dadka waa ka qanuudaa, habeen kasta waa dadka ku dacweyn xafadooda ma arkay lagu joojimayo. Madaxweyne Firdhiye isagoo 2 sano dhisan buu kaa qeylisiiyey maanta. Adinkii SNM isku si maanta wada fiiri qoraalkay soo qoreen maanta, fiiri TV-ga Puntland iyo TV-ga Somaliland isku qoraal ba soo qorayeen. Labada wax iska kaashanayeen maamulka Khaatumo iyo Maakhir dumintiisa ka shekeynayeen. Waa laba maamul oo horgala weeye. Cadowga koowaad ee leeyahay Khaatumo iyo Maakhir waxa weeye Somaliland iyo Puntland weeye. Waa labada maamul u heshiiyey dadkaas inay dhismaan oo horumar gaaraan dhulkooda ah. Waa lagu murmayaa dadka noocaasa weeye, rajiim weeye. Dadka iyo dadka waa laga qabanaya Deni, dadka iyo deegaanka waa laga qabanaya. Ummad baa ku nacay, uf bay ku dhasanka kaa qabsadeen, uf shisheeye kalkaal baa tahay, adaa Somaliland u shaqeeya. Halka nin kale baa tiri Somaliland ku tixgelinaya aniga in aad gooni goosto. Masooli Sanaag baa ku dar lehed dhila Somaliland qadaa dhihi lehed. No, cid kaa yeelaysa ma jidho. Gurigaagaa ba'ay, gurigaagaa hogay.
War hadalkiisa.
Horgal Cambaashe Deni anugu waxbay taqaaniin deni anugu ina Cambaashe Deni waa qaraano waa horgal. Ninkaas waa la iska eriyaa bac khafiifta wataa.
Soo dhig, soo dhig, waa dhamaystay.
Laba kalmaysiiya ilaah baana ku dhaarshay. Laba kalmaysiiya.
War waa layna ka horeeyaa muudka kala hadde.
Kamadow laba daqaysi.
Wareedha intaa waa fadhine. War muudka kale waa joogay. Ku siin maayo muudka kalne.
Kilwow.
Muudka kalne. War wayni salaamayaa.
Baafin kilwade horta qolka.
War kulwa ku damaya waa hashay.